Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Waare oo kulmaya xilli ay haysato laba daran mid dooro. Wararkii ugu dambeeyey ee degmada Balcad oo saaka Al-Shabaab weerar culus ay ku qaadeen. Caalamka qodobada aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid a militariga Maali oo la siiyey hal toddobaad in ay kusoo magacaabaan hogaamiye rayda. Imaaraadka Carabta iyo Yuhuudda oo dhisaya isbahaysi ka dhanaha dal islaami ah. Gabadhii u doonaneyd Jamaal Khashoggi oo gaashaanka u daruurtay go'aanka maxkamadda Sacuudiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowno Soomaaliya. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta tegaya magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay kulan wadatashiga kula yeelan doonaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Saddexda mas-uul ayaa ka hadli doona waxa ay ka yeeli doonaan casuumaad uga timid Muqdisho oo ah in ay ku biiraan shirka madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shuruud ka dhigay in shirka Muqdisho ay ku soo biiraan Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Waare si heshiis buuxa oo loo dhan yahay looga gaaro arrimaha doorashada, taas oo madaxtooyada Soomaaliya ay aqbashay. Sidoo kale beesha caalamka ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii saddexda madaxweyne goboleed ee maqan ay u imaan lahaayeen Muqdisho. Qoorqoor, Waare iyo Lafta Gareen ayaa waxaa haysta laba daran mid dooro oo kale ah inay Muqdisho yimaadaan oo ay aqbalaan in heshiiska Dhuusamareeb 3 uusan waxba ka jirin, iyo inay diidaan oo ay noqdaan caqabad cusub oo hortaagan sidii loo soo afjari lahaa khilaafa ka taagan arrimaha doorashooyinka. Saddexda madaxweyne goboleed ee ku xidhan dowladda Soomaaliya ayaa haddii ay Muqdisho tagaan oo ay aqbalaan shuruudda Deni iyo Axmed Madoobe u ekaan doona kuwa ay ka saameyn iyo miisaan culus yihiin Deni iyo Axmed Madoobe oo markii horeba galay heshiis ay og yihiin inuusan meelna gaari doonin. Sidoo kale haddii ay diidaan waxay noqon doontaa caqabado cusub, waxaana wajihi doonaan cadaadiska beesha caalamka oo ay ka go'an tahay in heshiiska lagu gaaro Muqdisho. Balcad iyo weerarkii saaka lagu qaaday. Wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in saaka aroortii degmadaasi ay weerar xoogan ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dad ku sugan Balcad ayaa xaqiijiyey in dagaal culus oo ay Al-Shabaab degmada ku soo qaadeen, islamarkaana saacado kooban ay la wareegeen gacan ku haynta afar xaafadood oo ka mid ahaa degmadaasi. Waxaa jira dad rayid ah oo waxyeelo ay ka soo gaartay dagaalka, waxaana la xaqiijiyey dhaawaca 7 qof oo shacaba. Warbaahinta afka Al-Shabaab ku hadasha ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigeen xarunta maamulka degmada Balcad, saldhigga booliska, xabsiga dhexe iyo dhammaan kontaroolada laga soo galo magaalada, balse si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashadaasi. Ciidanka dowladda ayaa saacado kadib dib ula wareegay magaalada. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Ismaaciil Mukhtaar ayaa waxa uu sheegay in xaaladda magaalada Balcad ay hadda degan tahay. Degmada Balcad oo 30 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa bilihii u dambeeyey bartilmaameed u ahayd kooxda Al-Shabaab oo ka fulisay weeraro kala duwan. Maamulka degmada Balcad ayaa marar badan dowladda federaalka ka codsaday inay u soo dirto ciidamo magaalada iyo gobolka ka xoreeya Al-Shabaab, balse cid kama aysan dhegaysanin baaqooda. Afrika iyo caalamka. Militariga xilka ka qaaday madaxweynihii Maali ayaa la siiyey muddo hal toddobaad ah ilaa 15-ka Sebtembar si ay usoo magacaabaan madaxweyne rayid ah oo hogaamiya dowlad kumeel gaar ah. Hogaamiyaasha urur goboleedka Afrika ECOWAS ayaa sheegay in madaxweynaha rayidka ee lasoo jeediyey iyo ra-iisul wasaaraha ay horseedi doonaan doorasho cusub. Militariga ayaan weli ka jawaabin arrintaasi oo ay soo jeediyeen 8 ka tirsan madaxda dalalka galbeedka Afrika oo shalay shir ku yeeshay caasimada dalka Niger ee Niamey. ECOWAS ayaa doonaysa in dowlad lagu soo dhiso muddo sanada, balse junta ayaa doonaysa wakhti macquul ah, waxayna soo jeediyeen ugu yaraan 2 sano. Militariga ayaa wadahadalo la yeelanaya hogaamiyaasha siyaasadeed ee dalkaasi. Madaxweynihii xukunka laga turay Ibraahim Babakayta ayaa u duulay dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo lagu daaweynayo kadib markii uu xanuunsaday. Militariga ayaa xiray wuxuuna iscasilay 18-kii bishii lasoo dhaafay ee Agost, kadib bilooyin ay dibadbaxyo dalkaasi ka socdeen. Imaaraadka iyo Yuhuudda. Xoogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta iyo Yuhuudda ay dhisan doonaan isbahaysi ka dhan ah Iiraan si ay u ilaaliyaan Bariga Dhexe iyo dhulka Maraykanka. Pompeo ayaa ku qeexay dhegaysiga wadahadaladii dhex maray ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayn iyo madaxweynaha Maraykanka Trump daqiiqad taariikhi ah.
13-kii bishii lasoo dhaafay Agasti, madaxweynaha Maraykan Trump ayaa ku dhawaaqay heshiis nabadeed oo dhex maray Israa'il iyo Imaaraadka Carabta, kaas oo ay fududaysay Washington. Abu Dhabi ayaa waxa ay sheegtay in heshiiska uu ahaa dadaal lagu joojinayo goosashada Tel Aviv ee qaybo ka mid a Daanta Galbeed ee la haysto. Hase yeeshee, dadka dhaliila heshiiska ayaa rumaysan in xiriir dhexmara labada dhinac laga shaqaynaya muddo sannado ah. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa sidoo kale kadib heshiiska waxa uu sheegay in goosashada Israa'il ee Daanta Galbeed aysan weli meesha ka bixin, balse dib loo dhigay. Gabadhii u doonanay suxufigii la dilay ee ahaa mucaaradka Sacuudiga Jamaal Khashoggi ayaa ku cambaaraysay maamulka Sacuudiga xukunada kama dambaystaha ee la xidhiidha dilkii 2 sano ka hor loo geystay ama loogu geystay magaalada Istanbul wariye Khashuuqi. Maxkamaddu waxa ay amartay in muddo xabsiga ay ku bedelayso shan xukun oo dila, laakiin midkoodna dembiilayaasha lama shaacin magacyadooda. Haweeneyda u doonanayd Masha Khashuuqi waxa ay arrintaasi ku tilmaantay cadaaladii oo lagu jeesjeesayo. Madaxtooyada Turkiga ayaa sidoo kale dhaleecaysay xukunka, waxa ayna sheegeen in xukunkani uu ka hooseeyo rajadii Turkiga iyo beesha caalamka. Maxkamad ku taalla Sacuudi Carabiya ayaa xukunka ka khafiifisay shan qof oo loo haystay dilkii wariye Jamaal Khashoggi sanadkii 2018-kii, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda. Raggan ayaa horey loogu xukumay xukuna dil ah. Dacwadoogaha guud ee dalkaasi Sacuudi Carabiya wuxuu sheegay in raggaasi lagu riday 20 sano oo xariga, maadaama qoyska wariyaha ay cafiyeen, halka maxkamaddu ay ayiday xukun u dhexeeya 7 ilaa 10 sano oo lagu riday saddex qof oo kale. Khashuuqi oo si weyn u dhaleecayn jiray xukuumadda Sacuudiga ayaa lagu dilay gudaha qunsuliyadda boqortooyada Istanbul ee dalka Turkiga. Dowladda Sacuudiga waxa ay sheegtay in wariyaha lagu dilay howlgal aan fasax loo haysin. Dacwad oogayaasha Sacuudiga waxa ay dacwad ku soo eegeen 11 qof oo aan magacyadooda la shaacin. Shan qof ayaa lagu riday xukun dil ah, kuwaas oo la sheegay inay si toosa uga qayb qaateen dilka, halka saddex kalena lagu riday xukun xariga, waxaana la sii daayay saddex qof oo kale oo lagu waayey wax dembi ah. Maxaa ku dhacay Jamaal Khashoggi? Wariyahan oo 59 sano jir ahaa oo si iskiisa uga cararay Sacuudiga sanadkii 2017-kii kuna noolaa Maraykanka ayaa 2-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii tegay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas oo uu ka raadsanayo warqado u fududeeya guurka haweeney u doonanayd oo lagu magacaabo Hatice Cengiz. Su-aalo ayaa ka taagan waxa ka dhexdhacay qunsuliyadda Sacuudiga 2-dii bishii Oktoobar ee 2018-kii. Dembi baarayaasha ayaa aaminsan in haweeneyda oo ku sugaysay bannaanka hore ee qunsuliyadda isagana lagu dilay gudaha, kadibna hilibkiisii la jarjaray. Haraadiga meydka Khashuuqi ilaa iyo hadda lama helin. Dilka wariyahan ayaa argagax geliyey dunida. Wakiil ay Qaramada Midoobay u xil saartay baaritaanka arrintan oo lagu magacaabo Agnes Callamard ayaa sheegtay in caddayn la isku halayn karo loo hayo in ay dilkaasi si shakhsiha uga dambeeyeen dhaxalsuga Maxamed bin Salmaan iyo saraakiil heer sare aha oo Sacuudiga u dhashay. Waxay dalbatay in la sameeyo baaritaan caalami ah oo madax bannaan si loo ogaado sababta loo jarjaray loona dilay Jamaal Khashoggi oo ahaa weriye dhaleecayn jiray dowladda Sacuudi Carabiya iyo dhaxal suga Maxamed bin Salmaan. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaan oga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.